Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, ciid mubaarak meel walbo aad joogtaan. Waxaan filayaa in aad baraare iyo caafimaad lagu wada ciiday, dhammaanteenna aan ku ciidnay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa 30kii maalmood aan soo soonnay iyo juhdigii badnaa iyo cibaadadii faraha badnaa aan gelinay. Allaha adduuniya aakhiraba noogu daba dhaaf. Waa Sharibo Show. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ka saar, like-ta iyo share-kana insha Allah waa dhinacaaga. In allaalay intii subscribe hore u saartay, sii share garaysay, like garaysayna, jasaaka Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weli waxaan ku wada jirnaa insha Allahu barnaamijyadii ciidda iyo farxaddii iyo ciiddii baan ku jirnaa. Marka insha Allahu mar dhowna waxaan bilaabaynaa wararkii iyo barnaamijyadii aada uga barateen Sharibo Show. Mar kale ciid mubaarak, kusoo dhawaada Sharibo Show. Maantay wararka, maadaama lagu jiro ciiddii, haddana khilaaf kale wuxuu ka jiray dhinacii kale ee Puntland. 2 toddobaad ka hor ayaan barteyda channelka ee meediyahayga Sharibo Show waxaan kugu soo gudbiyey in khilaaf ba-an uu ka jiro madaxweynaha Puntland Mudane Deni iyo Mudane Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkiisa Puntland. Khilaafkaasi oo lagu eedeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay gadaal ka riixayso, balse aan xaqiiq ilaa hadda aan loo haynin, ayaa maanta madaxweyne Deni wuxuu ku eedeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dab ka dhex shidayso Somaliland iyo Puntland. Wuxuu kaloo Deni ku eedeeyey khilaafka asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ka dhexeeya iyo mid kasii ballaaran oo dhalinyaro iyo bulsho lagu abaabulayo Puntland ay dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas ay ka wado. Balse wax caddayna oo arrintaa ku saabsan madaxweyne Deni ilaa hadda ma soo bandhigin, laakiin tuhumka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliya dadka falanqeeya ay qabaan waxay u dhowdahay dowladda Soomaaliya oo caado u ah in ay maamul goboleedyada dhexdooda isku dirto, kana faa'iidaysato maamulkii jira markaas oo maamul goboleed sida Puntland ama Jubbaland oo kale aysan raalli ka ahayn ciddii hogaaminaysana ay dhexdooda isku dirto. Madaxweyne Karash maantuu hadlay, wuxuuna yidhi bannaanka ayuu usoo baxay khilaafkeennu, aniga Danina salaanta xataa salaanta Islaamka iskama qaadno. Marka bal ila dhegaysta wax yar Karash oo arrintaasi ka hadlaya insha Allah.
Gudaha iyaga mooyaane inaan dibadda u saaro waxyaabaha aan kuu sheegaya.
Axmed Karaash, laakiin waxaa la yidhi khilaafku wuxuu ka bilowday markaad qoonsatay taliyayaal ciidanka madaxtooyadoo la kala bedelay. Soo wax sahlan maahan in askari askari lagu bedelo, taa ma dhib bay leedahay?
Kaa qura maaha, way sahlan tahay si markaad u eegto. Waxaan qoonsaday taliyaha madaxtooyada.
Waxaan filayaa
Madaxtooyadu waa meel naga dhexaysa, anu wada shaqa tagnaa, wada joognaa, wada maamulaa.
inaad ka bogateen khilaafka Puntland iyo u dhexeeya
Madaxweynuhu markuu wiilkiisii uu keensaday, wiilkii anigoo aan keenayna uu meeshii ka eriyey. Marka de meel la isku hadlayn karaa maaha.
Madaxda Puntland iyo khilaafka Somaliland iyo Puntlandba u dhexeeya.
Marka iyada qura ma ahayne, waxyaaba ka horreeyey bay ahayd oo aan doonayey maxay tahay in arrinku uu dibadda usoo baxo mar haddii madaxweynuhu ka waantoobi waayey wax sanadii markaa soconaya oo noocaas oo midhan.
Marka wixii warar ah insha Allah kusoo kordhana waa idiin soo gudbinayna, laakiin khilaafku meel xun buu taagan yahay.
Marka idinkoon awalba isku fiicnayn in warqadan sidaas loo qoro la yidhaahdo Axmed Karaash waa lala tashaday, waa khalad baad leedahay.
Waxaa la qabanqaabinayaa mooshin ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Karaash oo
Warka annagaa mashaakil iska qaadin, miyaan wada
Axmed Karaash, inkastoo qodobo dastuura soo
xisbiga Madaxweyne Deni ee Aranjan ay qabanqaabinayaan in baarlamaanka mooshin laga geeyo madaxweyne ku-xigeenka, toddobaadyada soo socdana sidaa looga takhaluso madaxweyne ku-xigeenka. Marka insha Allahu nala socda, mar walbana Sharibo Show ku xirnaada. Mida kale, maanta waxaa qarax ka dhacay magaalada Baydhabo, meel lagu sameynayey ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka munaasabadda ciidda oo magaalada Baydhabo ah. Waxaa ku dhintay laba caruur ah oo saqiirin ah iyo dhowr qof oo kale ayaa ku dhaawacanto isbitaalka dhexe ee degmada Baydhabo, magaalada Baydhabo la geeyey. Qaraxaas oo ay sheegteen Al-Shabaab inay iyagu ka dambeeyeen, laakiin wararka ka imaanaya Baydhabo oo Shaariba Show helaya waxay sheegayaan in xildhibaano meeshaas soo buuqanayay lala damacsanaa qaraxa in lala eegto, balse ay ka badbaadeen oo saacad ka hor intaysan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan aysan soo gaarin goobta hiddaha iyo dhaqanka ciyaaraha ah oo lagu sameynayey in qaraxii ismidaamiyihii watay oo isku qarxiyey. Marka insha Allahu wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan dib baan kaga soo gudbinaynaa. Waa Shaariba Show oo idin leh fadlan subscribe-ka saarta si aad barnaamijyada kala duwan ee aan idiin soo bandhigayno aada noola socotaan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan idin leenahay ciid mubaarak iyo habeen wanaagsan. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.